Bismillah. Waa salaan guud marka hore dadka Soomaaliyeed, oo marka labaadna waalidkeena dhintay Allah naxariisto. Ilaah waalidkeena dhintay naxariista jannaha ka waraabiyo. Innaga iyo inta noole Ilahay ha inooga daba naxariisto. Aamiin, aamiin. Bal aynu ka hadalno maanta Kenya qayladhaan fara badan Soomaalida dhexdeeda ka socota. Soomaalida dhexdeedii waxa ka dhacay iyo sidaan anigu u arko, iyo iman Somaliland oo anigu aan la jecelahay. Somaliland maan aaminsanayn intii u dambeysay dhowr iyo tobankii sannadood ay dib u socotay. Faallo yaro Somaliland maanta halkay taagan tahay iyo ilaa 91 aan in yar korkaxaadin doono. Maanta Kenya waxa ka dhacay ayaanba ka dhacay saddexdii cisho u dambeysay, maxay Soomaalidu aragtay? Waxaan arkay qoladii Muqdisho oo xanaaqsan Xasan Sheikh iyo dowlado kale oo shisheeyo soo galay inay xafiiskaa joojiyaan iyo relationshipkaas. Aan idiin dambaysiiya intaa. Sharmaarka aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Haddaan ka horreeyo Somaliland, aan ka horeeyo 1991 ayay go'itaan ku dhawaaqday. Dabeetana kii gooyey mooyaane ina Cigaal baa yimi, maamul buu sameeyey. Nin Daahir Riyaale isagoo halkii maamulkii ku haya 2 sannadood iyo samta dagaal baa ku socday oo ka dhex dhacay, isku qabsadeen. Dabeetana nin la yidhaaho Daahir Riyaale nabad sugida baa yimi, nabad sugidii professionka ahayd. Ninkaasi nabadgelyu ka sameeyey markaa dadkii inuu heshiisiiyo, dib isugu soo celiyo, quluubtooda safeeyo ayuu ka shaqeeyey. Dabeetana isagoo marinaya meel wanaagsan oo nin arrimaha dibadda ada ina Ducaala la odhan jiraa filaya, nin international ka shaqayn jiray oo dhaqdhaqaajiyey waxoogay, Soomaaliyana ay dansanayd, leyrkeeda dansanaa, waxoogay buu ka dhex faa'iiday dadka oo uu heshiisiiyey iyo nabadgelyada ayaa iyo doorasho ayuu ku guulaystay ninkaasi. Maxaa ka dambeeyey markaa? Waxaa ka dambeeyey Kulmiye qolo la dhaho. Anigu Lumiyaan u aqaana Lumiye. Runtii dadkeenu, dadka reer waqooyiga dhaqankoodu lamay kala beerbeeri jirin hadalka, laakiin iminka wax kalaa ku ifaya. Markii ay yimaadeen maxaa bilaabmay? Dowladnimo iyo waxay raadiyaan iyo nabadba kamay shaqaynin. Waxay ka shaqeeyaan cadaawad, isnacaybsiis, boob, maamul xumo, eex, sadbursi, yacni qoys iyo qadhaabs bay horta ayay u dhaqaaqeen iyo dadka isnacaysiiyeen. 15-kaa sannadood oo uu soo afjaray kii u dambeeyey Kulmiye, wuxuu ku soo afjaray iyadoon cidi cid la hadlayno, cidiba dhin u go'day oo ay doorteen askari ay yaqaaneen 30 sannadood oo ay yaqaaneen wuxuu sameeyey iyo wuxuu yahay bay dib u doorteen. Macnaheedu tahay baabi'inta inuu baabi'inayo, inuu dagaal ka ridayo, inuu boobayo, inuu aanu waxba u turaynin, inuu aanu yani aanu shalfad aanu ka tegaynin. Way ogaadeen, haddana way doorteen. Maxay ku doorteen? Ninkii Siilaanyo la odhan jiray nin weyn buu ahaa oo siyaasi ah, laakiin ninkaas wuxuu arkay inaan waxba ka dambaynin ugu talagalay in ninkaa la barto oo nafta u keenay inay dadku bartaan, dibna aanu maxay tay ugu soo noqonin. Muddo dheer oo dhowr sannadoodna uu daba taagnaa cid walba, isagu taasu ugu talagalay inuu ku fashiliyo nimankaa korneelada, waanu sameeyey. Wuxuu dib ugu celiyey markaa 1995 markii dagaalada sokeeyuu dhaceen ayuu dib ugu celiyey, oo weliba kasii calool xun oo kasii dhaqaalo xun oo kasii niyad xun oo kasii moral xun ayuu geliyey. Ciidan iyo dadba uu kala diray. Halka waxay soo taagtay 1995 ba dib ugu celiyey. Ninkan haddaba yimi miyaan raacsanayn? Not yet, may, laakiin so far shantaa bilood baan arkayaa imika. Halku ugu yimi baynu ka qaadayna. Halku ugu yimi zero buu ugu yimi. Dadkii oo isnacay, dhaqaale aan jirin, yacni dadkii oo dhaqankii ka xumaadu dhaqankii ka xumeeyey oo qabiil iyo nacayb geliyey, dadkii oo habdhaqankii suubanaa uu ka lumiyey oo qaybna baray wixii ummaddu wada lahayd inay qaataan uu baray, qaybna uu dabadda uga saaray, qaybna uu eryeyba oo gooyeyba Sanaag Bari iyo Sool iyo wixiiba jaray, ciidankii uu qabyaalo dhex geliyey, yacni systemkii siyaasadeed ee geeska oo uu meel kaga xidhay, yacni meel walba uu ka soo xidhay. Wixii alaale wixii wakiila dabadda u joogi jiray uu soo wada xidhay oo soo dhamaaday. Horta halkaasuu ninkani ugu yimi. Wuxuu ka bilaabay markaa inuu bal dadkii dib isugu soo celiyo, dadkii qoysba meel lagu xidhay, xabadda isu haystay ee aan isu gelaynin, qoys qoys u gelinin. Horta bal dadkii inuu dib isugu soo celiyo. Bari oo dagaal laga rido muddo dheer lagu waday bari, horta inuu nabadeeyo, inuu hubkii uga soo cararay beelaha gacanta u galay markuu ciidankii baabi'iyey, dadkii yidhi wasdifaacinaa, shacibkii qaatay hubka, bal inuu qarameeyo, dib u soo celiyo, bal inuu siyaasadda dejiyo, inuu wax u qaybiyo dadkii cadaalad darrada ee qoyska wax loogu qaybin jiray ee dhinaca ka raraa, bal inuu u qaybiyo. Welibana.
Isagu deegaankiisa dad badan baa odhanayaan Ciro isku deegaan baa. Yes, dhammaantood isku deegaan baan nahay, dadkana meel bay wada yaalaan. Marka sidan u eegto, habeen bay ii kala xixigaanba iyo 2 habeen iyo waxaa 5 habeen. Marka horta markaad sidan u eegto, wuxuu sameeyey markaa bal inuu dadkii wuxu qaybiyo oo weliba kuwii maxaa tay shakisanaa ee uu u badiyaba, iyagiiba u badiyo, ilaa iyo qoyska ugu yar, qabiilka ugu yar oo aan weligood yani ka qaybgelin dowladda inuu ka qaybgeliyo, inuu dadkii shicibka ahaa qoriga qaatay uu u qarameeyo oo hubkii iyo dawadii iyo mushaar u qoro, inuu ciidamadii mushaarka u kordhiyo, inuu dadkii isku soo dhaweeyo, qolo walba la shiro, yacni dadka u sinaado. Intaas horta sameeyey. Siyaasaddii arrimaha dibadda markaad eegto, yacni meel walba laga soo ooday. Muuse meel walba ka soo aaday, siyaasadda dibadda uu ka soo ooday. Wuxuu mar lagu loo isticmaalaya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la colowda sidii Kenya ee markii Soomaaliya jaadka ka joojisay, safiirkoodiina la xidhay, safaaradoodii Farmaajo xidhay, ayaa waxay u yeedhaan Somaliland sida ugu garaacaan. Waxay dhahaan, "Annagu waanu soo dhaweynana, xafiis baanu u furaynaa." Markii ay la heshiisay dowladdii Soomaaliyeedna, xafiiskiina way ka xidheen, waanay kala noqdeen. Waxay dhahdeen waa gobol ka mid ah ayay ku jawaabeen. Soomaaliya ma aqoonsanin bay dhahdeen, dowlad ahaan ma aqoonsanin. Marka Etoobiya sidoo kale u isticmaashay markii MOU la siin waayey, dowladdii Soomaaliyeed ka diiday, sida uu ra-iisul wasaaraha aynu ka hayno Etoobiya, waa sidii nugu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya, markaanu Soomaaliya ka weynay si aanu ugu lisno as a tool ayay u isticmaaleen, because nin askariya buu ahaa. Waxa laaliya waxaa la joogana nin keliya diplomat ah ama ka soo shaqeeyay ama experience u leeyahay maba jooginba. Waa askar iyo dadaan secretary gabadh dhamaysa aqoon dowladeedba lahayn ayuu Muuse isku xeeray oo guulwadayn ah. Yani xumaan ma aha, wixii dhacay baynu ka hadlaynaa, wixii dhacay, factskii dhacay baynu ka hadlaynaa. Wax xumaataa maa, dadkuna way wada garanaya, intaas way markhaati furaysaa wixii dhacay. Taasi markay dhacday, ninkani markaa wuxuu sameeyey inuu diplomatkiisa ballaadhiyo. Imaaraadkan weligood sidaa looga soo dhaweynin oo madaxweynihii Soomaaliyaba lagu sheegay Soomaaliya o dhan, because marka la turjumo Carabi waxa way ardu Soomaal, Hargeysa ama Somaliland baa ardu Soomaal ba laga soo qaaday, because waa magaca u qoran. Titlekiiba kan baa la siiyey. Waftiga Xasan soo diray baagabkay fadhiisteen, isagaa bannerkii la siiyey. Yani waa siyaasad diplomaada, waana yaqaaneen dadkani, way yaqaaneen qof lagu kalsoonaan karo oo deal siyaasadeed ama af siyaasadeed ama language, political language diplomatka la fahmaya weeye. Even qoraalku diplomatku uu ka duwan yahay qoraalada kale. Even siyaasiga iyo diplomatku way kala duwan yihiin afgarashada. Marka adduunka aad doonaysa inaad garato, public relation baa loo tababaraa. Isaga iyo ka ku xigaba Maxamed Cali la yidhaahdo. Maxamed Cali waxaa ninkii dowladdii Soomaaliyeed ku aamintay Belgium, Europe oo dhan meesha looga taliyo ay ku aamintay buu ahaa, safiirkii buu ahaa Belgium inoo fadhiyey. Waa nin diplomat, waa rag way aaminsan yihiin, laakiin waxay yaqaanaan luqadda adduunka lagula hadlo iyo sida adduunka loola dhiilgareeyo yaqaanaan. Taasaa keentay in ay soo dhowaadaan dowlado badani, Maraykanka soo dhowaado, dowlada soo dhowaado, inuu kanaal furo. Wax laaliya wixii maxay tay la coloobay. Jabuuti may wada hadlaynin Muuse cidnaba, Kenya way soo eriday meel laba, Etoobiya waa tadweed wixii ku dhacay ay isticmaaleen ee uu ka cadhooday. Yani inuu barorta geeska aad ku yeelato influence. Maanta Kenya markaad eegto wadooyinka loo xidhayo, waxa ka socda, shirarka ka socda, siyaasiyiintii reer Kenya oo aanan anigu ogeyn qoladan reer Somaliland inay ku leeyihiin siyaasiyiin waaweyn, inay parliamentarian ku leeyihiin, inay wasiir ku-xigeen leeyihiin, inay nin xisbi wata ku leeyihiin. Waxaa la idhaha malaynaya Bashiir, ninkaas ma garanaya magaciisan filaya. Yani waxaa ku jira community aad u fara badan baa show jooga meesha Kenya oo xaggan ka soo jeeda. Yani ilaa dowladihii waaweyn baa soo galay markii warqadda wasaaradda arrimaha dibadda qortay. Haddaan usoo noqdo raadkaa aan soo raacay, ninkani wuxuu meesha ugu yimi iyo so far intuu qabtay, maxaa ku dhacay? Waxa dhacay, si official bay dowladdu u macsuuntay, including madaxweynuhu ciddii imanaysa isaga amarka wasiirka siiya soo dhaweynta. Waxay ku sameeyaan si official bay usoo dhaweeyeen. Wasiir baa loo diray, wasiirun baa soo dhaweeya, roog cas baa loo dhigay, askar baa salaantay, that's official. Flower baa loo dhiibay. Taas waa intaynu diplomat protocolka ku naqaano ee dowladaha yimaada. Sidii dowlad baa loo qaabilay. Maxaa haddaba dhacay markaa? Warqadda arrimaha dibadda waa wasiir kale, waa laba wasiiro dowlad ka wada kooban. Haddana si ay dowladda Soomaaliya ama maxay tahay China ee dhinaca kale ka soo jeeda si ay ugu raalli geliyaan ayay tana soo saartay warqad, tanna way macsuuntay. That is the politics, that is the politics. Kuwana inaanu ka xanaajin, kuwana uu relationship uu la yeesho, diplomat relationship uu la yeesho hoose. Xafiiska diplomat baa lagu furayay, waa la isqabsaday.
Dabeetna waxa la yidhi xafiis ah, maxaa la diplomat relation iyo office, liaison office and diplomat relation. Madaxweynihii wuu la kulmay, wuu diiday weriye sawira in laga qaado, because madaxweynihii Soomaaliya Maraykankii raaligelin ka bixi buu yidhi. Le yani wuxuu kala ilaalinayaa dowladdii Soomaaliya, China iyo garabkii kale Maraykanka oo ay la shireen ayuu kala ilaalinaya labadii garab ee adduunka. Waayo Kenya East Africa maanta iyada laga maamula. Adduunku wuu ka guuray Ethiopia, ilaa UNT way ka guureen. Waxaa leeyahay UNT iyo ururkii Africa. Maanta Kenya yaa adduunku Geeska Afrika ama East Africa maanta ay looga taliyaa oo ay xafiyahay kuwaadharadii joogaan. Sidaa aawadeed dhagax buu laba shimbirood ku wada dilay ninkii Kenya, dhagax buu laba shimbirood ku wada dilay. Waa qodob. Qodobka labaad, may jirin 15kii sannadood u dambeeyey diblomaat dowlado loola kulma, dowlado wax yar laga saxeexanayo, mashruuc yar iyo laga saxeexanayo sharikad iyo mooyaane. Wuxuu la kulmay Maraykankii, weliba wafdi Maraykan ka timi ay joogaan, safaaradihii UNT, intiiba uu la kulmay. Waa chance, because East Africa maanta Kenya, Nairobi looga taliyaa. Uu la kulmay, chance weeye iyaduna kale. Luqadan lagula hadlayana waa nin garanaya, because diplomat professional weeye labada nin iyo rag kaloo back up ah oo la taliyaal u ah. Cawil baa la taliya u ah, rag kaloo fara badan baa la taliyaal u ah. Xagga dhaqaalaha wasiirkii maaliyadda ee Farmaajo ayaa jooga la taliyaala. Xagga nabadgelyada ina Jirda iyobaa joogo, guddidii wata nabadgelyada. Yani wuxuu isku xeeray sidii ninkii askariga ahaa, muu eryin aqoon-yahankii, laakiin wuu soo dhaweeyo, wuxuu ka dhigtay wada la taliye. Hadday nabadgelyada tahay, ciidamada tahay, siyaasadda tahay, dhaqaalaha, experts buu la taliye ka dhigtay mushaahar u socdo deeg. Marka horta halkay wax marayaan waa halkan, waa ciddii taqaana diblomaat taqaana. Taasi waa qodobkaas diblomaadka. Yani waa chance. Waxaasaan arkayay, ma ammaanayo, waa waxqabadkii uun. Waxaan ka hadlayaa wixii factiska ahaa dhacay. Qaar baa imika odhanaya waa qoladiina, nothing to do with qolo. Waxa aan ka hadlaya ma dhaceen samay dhicin wey. Dadka hadalka ka badan ma ihi, haddii millions ay ku nacaan ma ihi. Anisho aniga lama idhahdo weligii, waa ceeb inaad aniga tidhahdo, laakiin macnaheedu argument markaad gelayso waa inaad haddii lagu sheelana aad sheegtaa, haddii lagu sheegana waa inaad sheegin. Soomaali maanta isma sheegtaba, way sheeshaa, ama qabiil ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama cuqdad ha noqoto. Aanu soo noqdo haddaba Soomaaliya, aanu soo noqdo Soomaaliya. Maanta markay diblomaad noqoto, ragga maanta jooga, kuwa reer Somaliland baa ka diblomaadsan, kuwa Puntland jooga baa ka diblomaadsan. Maanta Denigaa nin toocsanaya ee isaguna wixii aqoon-yahan ahaa, siyaasi ahaa eriyey, ayaa dowladdii Soomaaliyeed qarabi ku haya oo waxba u socon laayihiin. Markaad eegto diblomaat ahaan maanta, yacni Imaaraadkii ama Carabtii ayaa lagala wareegay dowladdii Soomaaliyeed ee u qorayd Raas Kaambooni ilaa Raas Caaseen ee saaxiibka ahayna Xasan Sheekh keentay, ayaa ku tiri back off Xasan Sheekh. Maanta Turki baa la jooga iyo China oo ka baqaya Maraykan oo Berbera soo degaya oo gacanka laysku haysta, laakiin China uma dhowaado. Haddii gacanka looga horeeyo uma dhowaan karo. Maraykanna waa ogyahay inaan gacanka looga horeyn, wuu ogyahay, ciidankiisa maraakiibtiisina way joogtaa. Dhiil bay la galeen, way yimaadeen Berbera, xidhiir baa u socdaa. Taasina waa qodob kale, iyadoo laga quustay nabadgelyadii, musuq maasuq la yidhi dowladdii Soomaaliyeed waa musuq maasuq. Taasina oo UNT lagaga hadlayo, the most corrupted country on earth or state on earth or administration on earth bay dhahdeen maalintii dhaweyto warbixinta la bixinayo. Taasina waa corruptionist bay qoreen. Markaynu intaan nimaadno, waxaan arkay dadka Soomaaliyeed qolooyin haddaba mucaarad iska sheegay baan arkaya Somaliland oo mucaarad sheeganaya oo leh waa nala mucaaraday, marka waan iska mucaaradayna. I'm gonna teach you how to be a mucaarad opposition. Tan mucaaradnimo maaha, waa doqonnimo, waa doqonnimo. Yani mucaaradnimada sida maaha, tan doqonnimaa la ydhahaa. 4 bilood ama 5 bilood maamul jiray, dadkii hore mucaaradka ahaa, igu dar anigana mucaaradka ahaa, 30 sannadood bay tirsanayaan mucaaradnimo iyagu, step by step. Mar la iska raacay, mar lala wada dagaalamay, mar sharcigii la jebiyey, toddoba toddoba sannadood la iska haystay, mar maxay haytay si walba cidhiidhi shaqadii laga geliyey, dib wax walba laga geliyey oo la isolate gareeyey, iyo ku doodayeen mucaarad ku ahaayeen. Caruurtii laga laayay, Kuwa ayay ku doodayeen. Leeg, maxaad ku doodaysaa maanta? Yani meel aad baabi'iseen, weliba Kulmiye, kuwa Kulmiye. This is not mucaarad, this is waa tit for tat, waa aargoosi siyaasadeed. Tani aargoosi ma gasho, aargoosi ma gasho. Noocan aargoosi maaha. Waa inaad sheegaysaa reasonka aad ku mucaaradayso. Yani maba garanaysaanba mucaaradnimada wax la yidhaho. Waa inaad hesho wax facts ah oo aan duminaynin waxa qarannimadaada ama waxaad aaminsan tahay. Haddaad si qadhaabsi iyo qabiil ku aaminsanayd oo qabiilkiina laga riday, qabiilkiina laga riday, anigu waxaa laga yaabaa inaanan teginba. Intuu haystaba maba tegayaba Ciro, qadhaabsi kuma hayso. Laakiin qadhaabsigii 20-ka sannadood socday iyo caaglayaashii, waxaa lay sheegay 45,000 oo qof oo aan shaqayninba, 23,000 oo ciidanka oo caagadlayaala inay dad lacag ku qaadanayeen, mushaar ku qaadanayeen. Wasaaradaha 18,000 baa ilaa soo faar lahayaa oo aan weligood soo shaqo tegin oo caagadle ku qaadanayay. Marka dadkan muraara dilaacsanow, ma tihidin mucaarad siyaasadeed, ma tihidin. Waa inaad horta ka hesho, yani meel buu tegayo madaxweyne cid la soo jir, waxaas mucaaradnimo maaha. Look, shame on you. This waxa weeye waa hateness, waa nacayb reernimo weeye tani. 15 sannadood baa haysateen, intii ka horeysana sidoo kale ahaydeen, ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur aad iskugu tagteen. Dadkani ma yaqaanaan kuwan kale, qaybtan kale aad ka soo horjeedaan ee aan Kulmiye ahayn, iyagu nacaybkaba ma yaqaanaanba. Laakiin mucaaradnimo, ninkani dalkii inuu qaribay, qabyaalad, eex, musuq maasuq, waxan bay sheegayaan iyagu. Maxaad sheegaysaa nimanka? Reerkoodoo dhan buu wada qoray, shaqadiiba wada qorayba iyo saraakiishiiba. Kana reerkoodii buu iska fogeeyeyba, albaabadu ka xidhayba, wuu iska fogeeyey. That's the way. Maxaad ku odhanaysaa? 50,000 oo cunayay ummadda, jaqayay mushaharkeeda dhowr 20 sannadood jaqayay, cashuurta masaakiinta laga jaro. Lagina mooge Hargeysa daawo, tarig xashiish bay Hargeysa markuu yimid, tarig xashiish meel kasta. Lug siduu ka dhigay, lug siduu ka dhigay. Yaa eryanaya? Kuwii caagadlayaashii baa eryanaya xoolaha dadka bartay. Look, dadkan inay noolaadaan oo si wanaagsan noolaadaan oo sharaf ku noolaadaan iyo cadaalad bay u baahan yihiin. Nad caagadlayaal waa inaan dib Kulmiye loo arkin wax Kulmiye sheeganaya. Waayo anigu Somaliland wax laga yaaba inaanan teginba intaan noolahay, haddii Ilahay ka dhigo inaanan tegin baaba laga yaabaa. Laakiin dadkan meesha ku nool ee Fiqi u soo hanjabayo inaad qabyaalad iyo caaglayaal aad mushahar ku qaadan jirteen ummadda cashuurta masaakiinta laga jarayo iyo qabiil nacayb la soo farfadhiisataan meelahan, Keniyo tagay, halkan buu tegay, wuxuu tegayaa aakhiruu tegaya hadduu doono, soo maaha? Iska daya doqonnimada. Waxaan arkay qaar, anigu Soomaali weyn baan ahaa, Soomaali weyn, yes, Soomaali baan raacsanaa, laakiin waan ka soo quustay anigu midnimadii wax la yidhaho, waan ka quustay. Waayo waxa waaye meel midnima taalo, iyagu midnimana may dooranin, may bareerin, laakiin intay qoladan u tagaan aananu ka soo quustay. Sidaas weeye Ciro, sidaas wey Somaliland waa sidaa. That's a shame on you, shame on you. Caqli idinkuma jiro. Dheg, qabyaaladdu waa marka aad been sheegayso ee aad nin reerkiina iskaga raacayso cadaalad darro iyo dulmi. Bal iminka waxaad kaga soo horjeesateen Ciro noo sheega. 4 bilood, 5 bilood ayuu imika joogaa. Wuxuu dhaqayay wixii aa aasteen ee baabi'iseen, meeshii dhannayd ee baabi'iseenba ayuu dhaqayayba. Dadkii inuu heshiisiiyo, inuu wuxu qaybiyo, inuu maamul dhiso, inuu ciidamadii u habeeyo, inuu mushaharkii u kordhiyo, inuu diblomaadkaa baabi'iseen dib u soo qaado. That's not qabyaalad. Qofku Xasan Sheekh haddii wax wanaagsan qabtaba sheegaya. Look, Puntland ninkan horteed way wanaagsanayd, waxna wuu qabtay Deni. Waxaan ka hadlaa dhulka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe wuu baabi'iyey. Ninka Baydhaba xoogay dadkiisi wuu wanaajiyey, hay-adihii baa tegay, waa la aaminay, dadku oo shaquu helay, is okay, haruurkii bay dib u beerteen. Waad sheegaysaa.